Abo, filna fiirsanaysaa?
Haa.
Maasha Allah. Abo, maanta waxaa rabay inaan xaflada laga soo iftigaray.
Kadibna?
Marka buu dharkan maalin walba kan iyo kan se u xiranayay, soo telefoonkayga haddaa ku tuso sawirkan, xaflad kasta aan aroos kasta aan meel kastoo aan aado, sawir kasta aan soo galo, dharkan bis way iga hor imaadeen. Hadda markaa oo armaajada taagnaa oo dharkan soo xiranayay oo waxaas dhahay, kan ma xiran kartid maanta, walaalkaa u tag. Caadi.
Adiga waxaas oo dhan ha isoo mamarinay, ujeedkaaga ii sheeg, maxaa rabtaa?
Waxaa rabaa inaan labis iisoo gadid maanta, sababtoo aad laba dirac iyo wax yar iyo kan bis la iyaal, diracna meel laguma aado, waa ogtahay.
Adi arrimahaaga kuu qaaska inaa igala hadashid ma ahane, weligaa maada i weydiinin, walaalo, xaggee wax kuu marayaan, haye, maxaa iskaa bedelay sanadkan? Waxaasoo kale maba ila imaatidba, no may fahamtid? Ya nin hebelaa shukaansanaya ima dhahdid. Waxaaga waa qarsataa. Markaad dan u baahato, maaragtay, oo aad rabtid sawiraan iisoo dir saaxiibka uu ku dhamase, waxyaaba kale aad damacsan tahay umbaa i dhahdaa dhara u baahna, ma fahamtid? Ani bishaad lasoo dhaaf mar kale iga quusay, anoo oynaa mi arag?
Maya.
Anoo tolka dhahay mi aragtay lacag halay qaraamay ya?
Maya.
Haye, dhib intaas dhib ay u dhacay.
Abuu, laakiin $10 le oo ogtahay halka xabo dareeska $10 maxay?
Waan ogahay, $10-ka xisaab waa inoo ku baxdaa.
Sax.
War ka badan intaad iga dhaaftid, jikadaas gal, acuudu bilayso, wax kaa maqan malaha, waa cuntaa, waa jiifataa, gurigaas joog.
Xataa $5 ma isiin kartid?
Ma hay lacag.
Haye.
Ah. Halo, Nimca Kiki, seetaa quruxay oo kaalay, maxaa laakiin shalay saa u imaaday, safarka saa ugu imaaday, ilaa hadda imaada soo wicine. Wallahi horta waan kaa ceebaysal walaalay, si lama filaana ganacsi iyo waxyaabahaas ku mashquulsan, bad weynaan ku jiraa gawdhe, waxba kuuma keenin, laakiin waxaan ku wadaa lacag kaasha, because dooqaaga ani ma aqaani, ma fahanti? Ina eedana diidaa aniga, ma fahantay? Marka quraxay, waxaan rabaa inaan maaragtay magaalada aan ku wado, shopping aan kuusoo sameeyo, dhar aan kuusoo gado, dukaan alaala dukaanka ugu qaalisan ay adi ku qanacsan tahay inaan ku geeyo, dee lagu soo kala kiciyaa. Makeup iyo cilaansaar waa inaa aadaa, because waxaan rabaa habeen dambe markaan israacayno adigoo wax kalaa inaan israacnaan rabaa oo shidan in la dhahan rabaa, big bro, qofta wato Soomaali miyaa, Carab miyaa, in la dhahan rabaa, ma fahamti? Marka quruxdaada waan ogahay, maasha Allah, inaba caadi ma tihid. Marka dee quruxay, wax walba anigaan ku siin hasdhihin dee ninkan adoo kusoo jiidinaya, waxaa waa aniga deeqsigaan iska ahayno. Haye, waaya, thank you, waa mahadsan tahay. Haye, okay. Waxaa waaye waa muqadas, ma fahamtay? Dadka kale masaakiinta iyo maaragtay masaajidada lacagta ugu hor dadka bixiyaan ku jiraan, ma fahamtay?
Sax.
Marka dee adiga waxaa waaye Dubay kaagama soo adeegi keliye ee baasboor milid waa ku ogahaye. Walaale, dukaankan wax alaal wixii yaalo soo raro, xisaabtana anaga bixinaayo.
Soo saas maaha.
Haa, dooqaaga ka ciyaar, hadhow tahay dhihin labis.
Wixii dooqayga anaa qaadanayo, babe, iska daa.
Bes, dooqaaga ka ciyaar.
Intaa ku jeclaado baaba.
Hana iga xishoon. Ha iga xishoon, ha iga xishoon. Waxaan sii maraynaa meesha oo maaragtay cosmetiga, qasqaska aan sii maraynaa, insha Allah.
Diyaar waa.
Ah, shopping khatar aan soo samaysanay maanta.
Adiga ana adila iduugays. Babe, kan waa ka hela kodhi.
Ay, $10,000 aan kugu talagalay, ma fahamtay?
Wallahi.
Saa u isticmaaleed aday ku taalaa.
Okay.
Kana.
Kan waa ka helay.
Kana.
Kan fashion waa kan soo bixi. Maxaa sugeed? Lacag wada tahay, ha cabsanadi. Soo dukaanka dhan soo daaday.
Kanna waa ka helay.
Kan makesh?
Ah.
Makesh.
Ah, soo quruxlo maaha.
Ha, khatar waa kan.
Fiican weeye.
Kan caadi waa kan.
Dharkaan dhan waa dharkaan doonayay.
Haye, maxaa kale?
Maxaa dhaca walaal? Maxaa xaggayga laabtay?
Waxaan kaaga laabtay wiilkan walaalkay waaye.
Yaa?
Walaalkay, hooyadii aabay dhaleen waaye.
Hadduu yahay maxaa kaa micnaa? Anu mayaa shukaansan? Anu walaashay baa tahay. Gabar waxaan dool kuuri waxaan leeyahay gabadhan walaaltinimaa naga dhaxaysa keliyaan leeyahay.
Tartiib u hadal hortii.
Hee.
Aamus, yuu maqlinin.
Dee maxaa?
Wiilkan walaalkaya hadaay baa wax weydiistay.
Hee. Maxaa weydiisatay markaa?
Inuu dhar iyo wax ii soo gadaan weydiistay.
Ka bacdi?
Wuu ii diiday. Haddartaana waxaa arkoyaa daqiiqado kama soo wareega soo saaxiibtiis dhar u gadaayo.
Hee. Gabadhan Gabadhan saaxiibaa?
Waxaasoo dhar ah. Saaxiibadiis waa.
Dhib ma lahan. Aniga haddii laku waxaan leeyahay gabadhan walaashay weeye. Haddii laku gabar walaashay oo Ameerika joogta ayay isku sees yihiin oo haddaba isku dhar xirtaan.
Maya.
Walaal, anu gabadhan wax kale lama socdaan leeyahay. Dharkaas iyo haddii laku anu gilgelinaya cabirkan ka qaadanaya aan leeyahay.
Maya.
Hee.
Walaalkay waxba iima ogolo. Marka waxaa ka baqaya inuu iga naxo.
Yaa?
Inuu iga naxaa ka baqaya markuu soo baxaa.
Yaa, waxba micnaa ma lahan. Ha baqin adiga, ha nicin. Wax micnaa ma lahan.
Inuu iga naxaa ka
Wax wallahi se wax micnaa leh weligay ma arag waxaas micnaa leh, ma fahanti? Marka haddii lagu leeyahay nagel meesha hadda ha baqin.
Okay, soma.
Ah, okay.
Waa order soma. Bes waa Ha, bes waa lagu keenaa guriga, lagu keenaa waa fadhiisan.
Dukaanka dhanaa waragtabe. Soo maaha?
Ha, guri nambarkaaga bes u sheegaysaa.
Oo gurigayga anoo joogaa la ii keenaa.
Guriga la joogaa lagu keenaa arageen.
Caadi ma lahane.
Haye.
Boosnimada intaas waa walaa. Taajir markaa taa.
Fiiri, maxaa la jeesata adiga? Ninkuma ku qabaa?
Ma gudbino. Haddaa kula geli karaa marka.
Dee waxaa wax kala weeye markee walaal saa looga baqay weligay aniga ma aragay.
Walaal fahansiiyo.
Eh.
Wiilkan walaalkay waa, hooyaday aabbayaa dhaleen. Milyan dheer waa, wax walbuu haystaa, laakiin ani markaa wax weydiisto wuu ii diidaa.
Walaa adoo la dhashay hooyada iyo aabbaha dhaleen wax ku diidayaa?
Wuu ii diidaa wax walba, laakiin
Gabadha saaxiibada yihiinna wax walba u adeegay.
Wax walba uu siiyaa.
Dee walaalka maahan. Aniga maalin walba ila aad adeeg shaaftadaas anaa xabad marka dambe kaaga sii siibaye.
Diyaar.
Gabadha isku sees baa tihiin.
Diyaar waay, maxaa?
Kan see buu kugu yahay adiga? Adiga kula eg tahay.
Ya. Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkaa hambalyo ugu dirayaa walaasheeni Macakiki iyo dumaashiga cusub Cabdulaahi Muuse. Ya. Abuukar Basafi aan waxaa sugan. Waraa Abuukar Basafi. Saaxiib, waxaan baryaa arkay Facebook ku arkay gabadha dariskiina ahayd oo Nimca Kiki, maxaa ka jiro? Waxaa la soo qoray hambalyada. Beenta waa naga dhaafnayo. Oo nan lagu mari miya? Laa ilaaha illa Allah. My goodness. Naagta adduunka ugu jeclaa waa laiga mehersaday. La ciil badana.
Aamusa qolka ow. Action.
Wuu isjaraya telefonkeedana. Subal WhatsAppkan ka wacaa. WhatsAppka way blocktay. Shit. Kaalay khalkan ka gala maxay tahay naagtan? Subal Facebookan ka wacay Messengerka. Nimca Kiki. Ay, Facebook Messengerna way blocktay. Laa ilaaha illa Allah. Iimaha iyadma ay block karta. Caraha ay blocktay iimaha. Iimihina way blocktay. Dadkan waxay sheegayaan run waaya. Hambalyadan lasoo diraayo iyo Abukar Abasaafi wuxuu sheegay runtiis waay.
Naagtii wax walba aan u sameynayay, ha kufin, ha jabin, ha dhicin, ya Nimco Cabdullaahi Axmed ugu wacayay.
Asalaamu calaykum. Walaal, asalaamu calaykum.
Hataa magaceeda rasmi hataa weli ugu magac. Ha, wacalaykum salaam.
Yaa lagu wicin markaa?
Maya, waa.
See tahay walaal macaan?
Fiican.
Maasha Allah, farxad bay tahay inaa maanta guriga kugu qabto. Waxaan islaa guriga ku gaaramaysi maantay.
Sax.
Waayo ninku mar hadduu uu ganacsi badan leeyahay, inta badan hawlihiisa.
Sax.
Mise waad isku buuqsanay si Telefoon ku hadlaysay?
May, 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 caadi. Telefon leeyahay.
Waxaan mooday inaad xoogaa isku buuqsanay. Walaalo macaanow, dhanka walaashaagaan ka socday.
Maasha Allah, wallahi bilow tallahi, hadal fiicana kaa soo yeeray. Wallahi, wallahi, qof walbo way iga cabsanaa miyaa? Ma aqaano ana, qof ma dilo, qof ma xiro. Ya gabadh walaashii qof iga soo doontaan waaye. Qof walbana wuxuu leeyahay walaasha qurux badan tahay, reer maarata adaa walaala atiin oo taajira, qof iga soo doontan waay adaa. Maasha Allah, soo dhawow Sediyo.
Abuu, ma doonayn aniga, doonitaan kuguma imaan.
He.
Dhanka si kalaan kaga socdaa. Adiga haddii lakuu ran yahay, adaa isku dhufsatay inaan doonaye. Waxaan adaa isku dhufsaday mooye, aan walaashaa ma doonayne. Niyow, waxaan walaashaa dhankeeda uga socdaa. Maalin ayay haddii lakuu ran yahay gabadha walaashaa waa qof aan isnaqaan. Aniga xiriirna nagama dhexeeyo walaashaa. Ma fahantay? Aniga adiguna dushaasaan iska naqaanaa mooye, niman isdabeecad yaqaana maan ahayn. Ma fahantay? Maalin maalmaha ka mida adoo gabar la socda oo la shoobing gareynaya ayaan haddii laku leeyahay anoo gabar walaashaya dhar adeega iisoo dirsatay, America joogta, ay ila adeegayso, ay aan ku yiri adiga isku seestihiin, iraac walaalayaan beryo ku dhegay weliba. Ayaa haddaba meesha kugu aragtay. Kabacdi way caradhay, way kaa dhuumatay. Maxaa walaala saan u sameynasaan ku yiri. Wax yar kabacdi adugu waxay inuu nin weyn baan ahay, waxay ii taabatay inaad haddii laku leeyahay adigu saacado ka hor markaas ay wax ku weydiisatay. Kabacdina markaas aad tiri walaal waxba ma hayo. Haddana markaas kabacdi gabadha walaashaya ay kaa xishoonayso haddii aad wejiyadiinu isku dhacaan, aad meeshaas inaad adigu ka naxday, ay ka baqday, sidaa lacaligeedii kaaga dhuumatay. Marka anigu walaalo hadda iyadu ima soo dirin, macnihii waxaan kugu imi saaxiibtinimada. Waxaa la yidhi wax badan ayaad aragtaa wax wax ku siiya, laakiin wax kuwaaniyo wax kuu sheega wax yar ayaad aragtaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan haddii lakuu ron yahay wax yar kuu sheego, xumaanna aad ii qaadan walaalkayo. Walaalkayo, waxaan rabaa aniga inkastoo aana dabeecadaada si fiican u aqoon, waxaa tahay nin ganacsadaa, waxaa tahay nin magaalada si weyn looga yaqaano ganacsigiisu, haddana dhalinyaraa meel walbana gaaray. Walaalkayow, hadda qofta aad qabtin ee guriga ku joogta waxaa isku kiihaya waa saddex dalqadood ayaa isku kiihaya. Taa shukaansanaysa ee la socota haddana waxaa isku kiihaya xiriir ayaa isku kiihaya, laakiin walaasha walaaltinimo aan dhammaanayn ayaa isku kiihaysa. Hadday dhimato waa walaasha, hadday nooshaana waa walaasha. Wax kastoo haddii lakuu roon yahay dhib iyo dheefa way kula qaybsanaysaa, si walbay kuu xanuunsanaysaa. Haddana gabdhuhu inta badan wiilasha way ka calow jilicsan yihiin. Wiil walaalkaaya waxaa suurtooda inuu xoogaa kugu adkayo, laakiin iyadu kuu dabacdo. Waxaa intaas dheer aan kuu raacinayaa, meesha aan ku leeyahay way kuu damqanaysaa. Tusaale haddii aan kuu soo qaato adiga, haddii lakuu leeyahay haddeer markii ugu dambeysay aan kuu sheegay aan la socday maalinta, waxay kuu diidisay in intaa aad ka naxdin aad haddii lakuu leeyahay qalbigaaga wax gaaraan. Adiguna haddii lakuu roonyahay intee midhaa wax yaroo basiida ku weydiisatay ayaad haddii lakuu roonyahay ku adkayso, adoo Ilaahay hantidaa ku siiyey ma haystaa tiri. Haddaba walaal macaan, haddii lakuu gabadhuhu ragga way ka asxaan badan yihiin, wayna ka qalbi jilicsan yihiin. Sidaasay kuu dhowrasaa, sida kuu dhowrasaa u dhowr. Waxaana haddii lakuu dulucda ka wataa walaaltinimadu ma dhammaato, ogow. Haddaba haddii lakuu qofta aad haddii lakuu la socotin iyo walaashaa waxa isku meel soo geli kara maahan.
Horta saaxiibow, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay.
Gabadhii maalintii aan la socday oo shoppingka aan u sameynayay, gabadhaas horta nolosheedan ka jeclaa, ma fahamtay?
Aad baad u jeclay.
Haa, inaan meelahan shopping aan u wado, aan dhar iyo waxaas aan usoo gadana waan ka xishoon jiray. Waxaas dhihi jiray Dubai iyo Hindi ugey u wad, ma fahamtay? Gabadhaas wax walbo, haa, gabadhaas wax walba aan u sameeyey oo wax walba aan u qabtay, oo gabadha walaashii hataa markay waxa weydiisay aamus aan dhihi jiray. Gabadhii maanta waxba kaama qarinayay ana ayda dadkaas igama soo sokayso, oo ayadoon ii sheegin aa Facebook hambalyadeeda ka arkay oo waa la guursaday, ma fahamtay?
Waan gartay.
Markani hadda wax gacanaan ku hayo ma lahan.
Aad baan u damqada wallaahi.
Marka gabadha walaashay, walaalow, qaladkaan ka galay waan ka raaligelinaa ani ayada kolley anaa la hadli doono. Wax alaala waxay rabtona hadda kadib waan siinayaa, wax walbana waan u qabanayaa. Ayada waxba i weydiinaan hadda kadib garashaan bilaabaa jumada.
Aad baa umahadsan tahay walaalkayow. Ha noqonin, dadku waa labo, qofna garaacashuu leeyahay, qofna garashuu leeyahay. Ha noqon qof garaacasho ka yale. Walaalkaa u dabacsanow, ama walaalkaada ama walaashaada. Haddaba siiba gabadhu iyo wiil isla mid ma aha, gabdhaha si gaara ugu dabacsanow gabadha walaashaaya. Aniga hadda waan damqaday markaa tiri, iyadoon ii sheegin ayaan hambalyadeeda Facebooka ka arkay markaa tiri.
Anigaba hadda waxaan la xishoo, waxaan maaragtay hadalkaaga wax kala baxay. Gabadha walaasha markay ku aragtay way ka xishootay, way naxday, because aniga haddaan arki lahaa gabadhan anaa wato, ayadana indhaha ku dhufan lahaa, pressureka igu soo kici lahaa. Marka niya waa mahadsan tahay, insha Allah waan sameynaya sidaas.
Aad baa umahadsan tahay boo macaan, sida waanad iga qaadatay.
Soo dhow. Insha Allah.
Allah ku sharo dad Ay.
Hay, noo soo dhow. Wiigii adiga hal mar waa noo imaan insha Allah.
Abooba, ani ma ahan shaqada anaa kaa daayay, laakiin kunkarkaa marna isdheereynaya, marna isgaabinaya, hadda gacantu iga gubay. Buu raali noqo, shaqada anaa kaa daaye, raali noqo buu.
Abbaay, iga raali noqo, iska kee cafi. Qofka qaladka galay adi maaha, anaa qalad kaa galay. Aniga maaragtay naagaan jeclaa, naagtay wax walba u samayn jiray. Adiga hadalkaada mar walba waa yeesi jiray, laakiin naagtii ayadoon waxba ii sheegin ee aroos gashay, hambalyadeeda wax ka arkay Facebook. Marka abbaaya, iska dhaaf, inaa mar hore ii sheegtin waa la rabay, kuukarka hadlaysan.
Aboo, waxaa is dhahay lacag hadaa weydiis kuukarku waa halaysan yahay aa dhahday.
Bes bes abaayo, intaas ka badan caloosha xanuujin, please. Haya, raali noqo. Ninkeen dharka iska soo bedel, magaalada ku kaxinaya, cashaan kusoo siina, dukaanka rabtaan kaala soo adeegaya. Hadda kadib khalad hadda kaa galay dib dambe kaama gala baa, iska kaafi, okay?
Haya aboo.
Haya baa, soo bax.